الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani faasilun weeye fi ladaani, adaankii buu fasal yahay. Wa huwa adaanku luqatan aliclaamu, ogeysiin baa la yidhaahdaa. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana waa qowlun makhsuusun yuclamu bihi waqtu salaati, qowl makhsuus oo salaada waqtigeeda lagu ogaado weeye. Wa huwa mujmacun calaa mashruuciyatihi, waa inuu mashruuc yahay waa lagu ijmaacay. Laakiin ikhtalafuu, culammadu waxay isku khilaafeen fii annahu sunnatun aw fardu kifaayatin inuu yahay, inuu sunno yahay weeyaan. Waxa weeye madhabtadanada waa kanaa, wuxuu yidhi yustaxabu waxaa la sunneeyaa aladaanu, adaankii baa la sunneeyaa, iyo waliqaamatu, aqimidii ayaa la sunnaynayaa. Lilmaktuubati, salaadii waajibka ahayd baa loo sunneeyaa. In lam yasilhaa, maktuubadii hadduusan la xidhiirin, bifaa'itatin, mid tagtay hadduusan la xidhiirin, salaad horoo tagtay haddii uusan la xidhiirin, aw majmuucatan, ama mid lagu jamcinayo hadduusan la xidhiirin. Waa haddii salaad faa'ita ah uu dukanaya, qad uu daldalahay, qadihii buu markuu bilaabayey uu u adaantay, markuu adaantay marka midda ku xigta haddana uu u istaagayo, waa aqimanayaa kaliya. Faradkii baa soo galay, faradkiina haddana awel buu ilaa qadaha u adaaneeye, faradkii waa aqimanahayaa kaliya, ilaa faradkii wuxuu la xiriirsaday salaad qada ah oo in loo adaano mashruucay ahayd oo uu u adaanay ayuu faradkii la xiriirsaday. Marka faradkiina markaas waa aqimanaya kaliya, marka ma adaanayo, adaan labaad ma adaanayo. In lam yasilhaa, haddii maktuubada uusan la xiriirin buu yiri, bifaa'itatin, faa'ito. Lirajuli baana adaankii loo sunneeyaa, rajulkiibaa adaankii loo sunneeyaa, dumarkiibaa ku baxayo, iyaga looma sunneeyo. Min wadiifati rijaali wey. Walow munfaridan, keligiiba ha ahaado, mid keligiis ah oo aan jamaacaba la soconin haba ahaadee, adaankii waa loo sunneeyaa, weliba inuu kor u qaadaa loo sunneeyaa wey. Faidaa kunta fii baadiyatika aw fii ghanamika faadanta lisalaati farfac sawtaka, waa kii uu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Abisacsaca. Marka wuxuu yidhi walow samica aladaana, adaan haba maqlaya, waa loo sunneeyaa inuu adaano, inuu adaanaa loo sunneeyaa. Adaan kaluu maqlayaa, isaguna ha ku dhifto, danyuu ka gelin. Walijamaacatin, jamaacana waa loo sunneeyaa, jamaacadaasoo thaaniyatin ee labaad, jamaaco labaad. Jamaaca inta meeshan ku dukatay, jamaaco labaad haddii ay haddana ku dukanayaan masaajidkii madruuq ahaa ee waddada ahaa ama suuqa ahaa oo haba jamaaca imaanayso, jamaacada labaad inay adaanato waa loo sunneeyaa. Laakiin jamaacada labaad codkooda markaasi adaankooda hoos bay u dhiganayaan wey. Waay maca rafci sawti biri, wain kurihad, haba la kahdo, ka an yakuuna almasjidu gayru madruuqin inuu yahay, walam ya'dan lahum, iyaga uusan u idnin, imaamuhu, imaamkii, araatibu ee raatibkaana uusan u idnin. Nacam, in kaanat aljamaacatu aluulaa, jamaacadii hore haddii ay tahay, aadanuu, inay adaanteen oo wasalluu, ay dukadeen, jamaacatan ku dukadeen, aw furaadaa, kali kali u dukadeen, wadahabuu, ay tageena guryahoodii aadeen, lam yusana, looma sunneeyo buu yidhi, liljamaacati athaaniyati, jamaacada labaad, rafcu sawti looma sugneeyo, rafcu sawt looma sunneeyo, bal yusanu lahum cadamuhu, cadamu rafci baa loo sunnaynayaa, inay hoos u adaantaan ayaa loo sunnaynayaa, lianlaa yuuhima, lia inaan markaasi aan inuusan moodsiinin, asaamiciina, marka kuwa saamiciinta ah, dukhuula waqti salaatin ukhraa, salaad kale waqtigeed inuu soo galay. Kuwa maqlaya oo intay dukadeen iska tagay guryahoodii aaday, hadday adaan kale masaajid ka maqlaan waxay is leeyihiin salaaddii kale miyaa soo gashay? Si aanay saas u dhicin ha gaabsadeen ayaa leeyahay marka jamaacada labaad. Wuxuu yihi marka fain ijtamaca wafaa'itatina waa loo sunneeyaa dheh.
Walijamaacatin baa loo suneeya haaniyati labaad, wa faa'itatin walifaa'itatina waa loo sunneeyaa. Salaad kaa tagtay haddaad soo dukanaysid oo qado ah inaad u adaanato waa laguu sunneeyaa. Fa in ijtamaca hadday kulmaan marka fawaa'itu faa'itooyin badan haddii ay kulmaan oo salaad badan oo lagu leeyahay ayuu hal meela inuu ku wada dukada rabaa. Aw amase jamaca wuu jamciyey taqdiiman jamca taqdiimin, horumarinta jamceedii buu jamciyey. Aw taakhiiran jamca taakhiirin buu jamciyey, laba salaadood laba farado maktuub buu isku jamciyey. Adana wuu adaanayaa lil uulaa midda hore ayuu u adaananayaa waxdahaa keligeed xaal ay tahay, oo salaadaha tirada badanoo halka meel uu ku dukanayo midda koowaad kaliyuhu u adaanayaa loo sunneeyaa. Kuwa labaad iyo thaaniya iyo thaalisa iyo raabicana wuxuu markaasi waa u aqimanayaa, mid kasta markuu u istaagaya waa u aqimanayaa bis. Tii koowaad uu adaanayaa. Wayustaxabu waxaa la sunnaynayaa aliqaamatu aqimidiibaa loo sunnaynaya waxdahaa keligeed xaalay tahay iqaamadu lilmar'ati haweentii. Haweentii waxaa loo sunneeyaa linafsihaa iyo walinisaa'iba, laa lirijaali rag u aqimi mayso iyo walkhunaahaa. Welilkhunhaana waa loo sunneeyaa linafsihi linnisaa'i laa lirijaali maya. Ama aladaanu adaankii miyaa rabtaa, falaa yundabu lilmar'ati haweentii looma sunneeyo mutlaqan diisnaanba. Fa in adanat haddii ay adaanto siran hoos ahaan lahaa linafsihaa nafteeda ay u adaanto, aw limithlihaa iyadoo kale ay u adaanto, ubiixa waa la baneeyey. Aw jahran fowqa maa shay wax ka sarreeya tasmacu sawaaxibuhaa ay maqlayaan, saaxiibyaalkeeda markaa la taagani waxay maqlayaan wax ka koreeyo. Wa hamata xaal makaankaasna man yaxrumu nadaruhu ilayhaa, qof iyada inuu fiiriyaayo uu xaraam ka yahay uu joogo, xaruma markaas xaraam weeye liliftitaani wey, likhawfi aliftitaan ku fidnoobid cabsida laga baqahayo bisawtihaa lagu fidnoobo, ka wejhihaa lamida. Wa inamaa jaaza qinaa'uhaa iyada heeskeedu inay marka shicirto shicir soo jeediso kale. Heeskaani waxa weeye heeska faasiqnimada mahan, waa mid shicir oon iska ahe oo xikmad ahe, wuu bannaanaaday maca istimaaci rajuli ninka dhegaysigiisa maceeda lahu markaasi uu qinahaas dhegeyso waxa weeye uu dhegeysto, liannahu yukrahu waayahay isaga marka lahu ninka waa loo kahdaa inuu dhegeysto istimaacuhu dhegeysigiisa waa loo kahdaa oo ka tag baa laleeyahay haba dhegeysane, laakiin adaankii waa madluub inuu dhegeysto, waa ma'muurba adaanka dhegeysto ajiib baa lagu amray qof ninka. Marka waxayse isku mid ahayn kan markaas shicirkan kaloo ay wado haba dhegeysana ka tag baa leeyahay karaahiye weyn inaad dhegeysataa si aadan ugu fidnoobin. Laakiin adaanka dhagaha qofka ka qabsadaa shaydaanu noqonaya inuu dhegeysto ku khasban yahay. Maadaama marka inuu dhegeysto uu ku khasban yahay, waxaa la yidhi iyada haddii loo sunneeyo asagiina lagu khasbo inuu dhegeysto, inuu ku fidnoobana ka dhalato, marka waxay noqonaysaa hal isku diro dadki. Waaya. Marka yukrahu lahu istimaacuhu wain aamina alfitnata haba ka aamin noqda, waladaanuna yusanu lahu istimaacuhu baa loo sunaynayaa. Falow jawasnaa haddaan banayno marka hu rajulkii haddaan lahaa gabadhaas marka adaankeeda istimaaceeda haddaan marka u banayno, wuxuu yidhi la addaa wuxuu keenayaa ilaa an yu'mar in la amro arajulu ninkii biistimaaci maa shay yuqsaa looga cabsanayo minhu isaga alfitnatu looga cabsanayo, wahuwa mumtanicun waana waa mumtanic. Wa aydan haddana fanadaru fiirada oo lilmu'adini mu'adinka la fiiriyaay xaalal adaani adaanka xaalada sunnatun weeye. Adaanka in mu'adinka la fiiriyo markuu dhaqa xaya cala asalaat leeyahay dhankan iyo xaya cala falax markuu leeyahay in la fiiriyaa waa sunno. Falow jawaznaahu haddaan marka banaynan lahaa iyada al adaana haddaan waxa weeye haddaan u yeelno hay lahaa gabadhi haddaanu u banayno la addaa wuxuu warkaa jawaaskaasi wuxuu keenayaa alamra amrid binadari fiiro la amro ilayha gabadha la fiiriyo.
Wainamaa jaaza lahaa waxaa u banaanaatay rafcu sawtihaa sawdkeeda koryeelidiisa bitalbiyati ay ku kor yeesho waa u banaanaatay lifaqdi maa dukira wixii lasoo sheegay lawaayideedii, maca ana kula axadin hama makaankaas mushtaqilun bitalbiyatihi, mid kastaaba talbiyata nafsihi buu ku mashquulsan yahay. Wa talbiyatuna laa yusanu alisqaau raaricin ilayhaa loo dheg raariciyo looma sunneeyo. Watusanu marka waa la suneynaya xataa lilmar'ati bikhilaafi aladaani. Waaya wamithluhaa talbiyada marka waxaa la mid noqonaya fi jamiici maa dukira, wamithluhaa gabadhi waxaa la mid fi jamiici maa dukira alkhunsaa baa la mid. Adaanka marka la leeyahay gabadha looma sunneeyo waxa weeyaan waa adaankii salaada ama adaankii litabaruki loo adaanhayey oo markaasi haweeney jinni qabta bay dhagaha uga adaanaysaa, jinnigaasina ku cayriso. Dab baa kacay, dabkaasi adaan waa la sunno in dabka la adaano, waa la sunno haddii dab uu kaco ilmaha dhashay dhagaha in looga adaano waa sunno. Adaankaasi adaamiyadaas kaleeto adaankii salaada aan ahayn oo shahaadateynka oon looga qasdayo gabar iyo nin ma kala qaadno taas. Wa an yuqaala marka wuxuu yidhi in la yidhaahdana waa la sunneeyaa fi salaati salaaddii dhexdeeda, salaaddii almasnuunati jamaacatan jamaaca loo sunneeyey, salaadaasoo wuxuu yidhi gayri ljanaasati janaase keyrkeeda ahayd, asalaatu jaamicatun in la yidhaahdaa la sunneeyaa. Salaaddu haddii salaad jamaaca u jidaysan tahay oo aysan faradkiina ahayn, salaadihii sunnada ahaa oo la isku jamaacaysanayay ay tahay ciiddii iyo taraawiixdii iyo watarkii qeybta waxaa weye dambe iyo waxaan dhihi lahaa watarkii oo jamaacada taraawiixdii la socday iyo waxaa dhan jamaaca ay u jidaysan tahaye, waxaa la sunnaynayaa inuu yidhaahdo marka asalaatu jaamicatun in la yidhaahdo lagu adaano, adaan looga dhigo iyadoo kor loo qaadayo oo dadka la maqashiinayo salaadii waa jamaaca, waxa weeyaan waa mid jamcinaysa salaadu. Ama asalaata ilzamu salaata salaada laazima jaamicatan xaalay tahay mid jamcinayso markaasi ama rafci amase nasbiye, waxa weeyaan taasi waa mashruuc dadka la isku yeerayaa, aqimkii adaankii uga dhigan tahay. Wa shuridda waxaa la shardiyey ama shardu sixati aladaani, adaanka ansixidiisa shardigiisu alwaqtu weey, waqtiga baa u shardiya, dukhuul waqti baa shardi ah. Liannahu liliclaami bihi bilwaqti lays ogeysiiyuu u sugnaaday, falaa yasixu qablahu waqtiga ka hor ma ansaxayo ilaa subxa subxiga maahane. Salaada subxi marka laba adaan bay leedahay, adaankeeda hore fayajuusu waxaa bannaan buu yidhi, waa bannaan yahay adaankaas subxigu bacda nisfi leyli, nisfu leyl bacdigiisa. Hameenku hadduu kala barmo wixii ka dambeeya markaasi adaanka subxigoo hore wuu bannaan yahay. Waila alawala midka hore mooye oo min yowmi aljumcati maalinta jumcada ka mid ah, maalinta jumcada labadeeda adaan midkooda hore, laakiinse warkaasi waxaa weeyaan tarjiix baa ku iman doona oo waa laga rajaxan yahay in waqtiga laga hormarinayo adaanka jumcada midkiisa hore. Isagu marka matnigu wuxuu yidhaahdaa ila alawala midka hore maahane oo min yowmi aljumcati ka mid ah. Oo fa yajuusu wuxuu leeyahay qabla zawaali wuu bannaan yahay zawaalka ka hor intaan duhurkii gelin aydan calaa maakii dushiisa haddaanu ku soconno fii rawnaqi shaykh Abi Xaamid, kitaabkii rawnaq la yidhaahdo oo Sheekh Abi Xaamid uu iska leeyahay waxay ku sugnaa, laakiin fiihi nadarun dood baa ku sugan. Idcile al adaanu adaankii adaankaasu lisubxi subxiga ugu sugnaaday.
Qabla waqtihaa waqtigeeda ka hor buu ahaaday, qabla waqtihaa waqtigeeda ka horna la adaanayey, khaarijun mid ka baxsan weeye can ilqiyaasi, qiyaaska wuu ka baxsan yahay. Falaa yulxaqu lama haleeshiyo bihi adaanka subxiga kayruhu keyrkiis lama haleeshiinayo. Calaa ana alfarqa farqigana beynahumaa labadooda ka dhexeeya jaliyun inuu muuqdo wey, haddana waana muuqdaa farqiga u dhexeeya. Id cile wuxuu yidhi annaasu dadku qabla alfajri fajarka ka hor mashquuluuna waxay ku shuqlan yihiin binawmi hurda ayay ku mashquulsan yihiin. Fanudiba markaa waxaa la suneeyey tanbiihuhum baraarujintooda liyata'ahabuu inay diyaar garoobaan lisalaati salaadii awala waqtiha waqtigeeda awelkeeda, bikhilaafihim dadkii khilaafsana yowma aljumcati maalinta jumcada, fa inahum fiihi yowma aljumcaha dhexdiisa buu yidhi ka baqiyati alayaami ayaamihii kale ayay la mid yihiin. Walaysuu mashquuliina ma ku ahaa kuwa mashquuliin ku ah bimaa shay yamnacuhum u diidahaya macrifata awali waqti, awal waqtiga inay gartaan wax u diidan kuwa mashquulaha wey. Falawjahu wejka rajaxnimada badan wuxuu yahay annahu ka kayrihi adaankaas oo maalinka jumcada ka kayrihi inuu la mid yahay oo falaa yundabu lama sunneeyo ilaa bacda zawaali mooye. Waaya saasuu ku leeyahy. Wa tartiibu tartiibkii ayaa markaa wuxuu yidhi la shardiyaa inuu waqtiga ku dhaco adaanka waa shardi, wa tartiibuna waa shardi, o alfaadda adaanka in la kala tartiibiyo ayaa shardi noqonaya. Walmuwaalaatu xiriirina waa shardi, in waxba aan loo dhexmarinin. Wa kownuhu adaanka ahaantiisana shardi weeyo, min waaxidin hal qofa xaggiisa inuu ka ahaado. Laba qofood hadday subciyaan allahu akbar allahu akbar mid inta yidhaahdo, mid kaleeto allahu akbar allahu akbar, haddana ashhadu an laa ilaha illa allah, mid kale ashhadu anna maxamad rasuulullah, taasi ma ku ansaxayo. Min waaxidin hal qofa waa inuu ka yahay xaggiisa waa inuu ka ahaadaa. Wa bilcarabiyati carabi waa inuu yahana shardi wey. In kaana haddii uu yahay hama makaankaas man qof yuxsinuhaa carabiyadii wanaajinayo, qof carabiyada wanaajinaya hadduu jiro inuu adaanku marka carabi ku baxaayna shardi weeye. Wa calayhi shaksiga dushiisa waxaa ahaaday an yatacalama inuu barto ayaana waajib ku ah. Oo carabiga hadduu isuubin waayey inuu bartaa waajib ku ah. Wa sharduhumaa wuxuu marka shardigoodu adaankii iyo iqaamadii shardigoodu waxa weeye ismaacu bacdi aljamaacati, jamaacadii bacdi ka mida maqashiintiisa ayaa shardi ah. Ismaacu bacdi aljamaacati, jamaacada bacdi ka mida maqashiintoodaa shardi ah. Wa ismaacu nafsihi naftiisa maqashiinteeduna shardi weeye. In kaana hadduu yahay munfarida mid keligiisa, hadduu keligiis yahayna inuu naftiisa maqashiiyaay waa shardi. Waay. Washurida almuadinu alislaam watamyiisu. Wallah subxana wa tacala wa shard lmuadini.